Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa jawaab ka bixiyey khudbadii shalay madaxweynaha Somaliland. Warkaasi waxaa Hargeysa ka soo diray Faysal Fifa.
Kulan warbaahineedkiisana uu ku qabtay halkan oo ah xarunta dhexe xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID, ayaa waxauu markii ugu horreysay jawaab ka bixiyey khudbaddii maalinimadkii shalay ay uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoona ku tilmaamay inay tahay khudbad kicinaysa mar labaad shacbiga Somaliland. Waa sida hadalkiisa u dhigay.
Shaqadiisa wato, maadaama 2019-ka uu waktigoodu ka dhacayo, inay hadday naga gaarsiiyaanna dowladaha hoose inoo sameeyaan, kabacdina qodobkoodii labaad ahayd hala kordhiyo oo labaha lagu daro, oo anagu hore annaga iyo Kulmiye aan 2008kii soo saarnay in lagu daro, taasaan ku dhexdhexaadinay. Waxaa nasiib daraa inuu madaxweynuhu uu labadii naga diiday. Halkaas horta wadahadala ku joogsadeen. Anu markaa aanu aragnay inuu madaxweynuhu aanu tala qaadanayn, oo saddex xusbi marka aanu u tagnay, aanu la qadaynay, aanu la qayilnay, wax allaah wixii aanu u sheegnay midna aanu ka bixin. Waxaanu aragnay, aanu soo jeedinay oo runtiina ah, haddii shaqayn waaydaan institution, democratic institutionska aanu samaynay, oo asxaabtii shaqayn weydo, doorasha dhici weydo, in laga maarmaan noqon doonto in shir wada qaran, wada tashi qaran in la sameeyo oo markaa dalka la badbaadiyo ayaa aan doonaynay. Maantana waa ogtihiin dalkeena halku marayo, gudahiina waa arkaan. Waxaa hoos u dhacay magaranaysa amnigii, baabuurtii baa la dhacayaa, dhalinyartii baa wax kufsanayso, baabuurta waddooyinka isku taagiso, booliiskeenii oo lacag qaadan aadan aan qaadan, magaranaysa aanayn tababarna lahayn. Magaaladii milyan iyo bar baa ku nool, iyo booliiskeena intuu leegyahay iyo xirfadiisu isma leha. Howlo badan baa inoo yaala. Maanta waa aragteen, haddaad Turki wasaaradda aad tagtaan, meesha Turkiga haddaad tagtaan safaaradda, dadkeenii markaynu dawo u weynay, caafimaad u weynay, kuwii heliya inay dibadda u tagaanna fiisa ma haystaan, baasaboor ma haystaan, halkaasay isdul saaran yihiin. Waad ogtihiin dhibaataasoo miirnaan. Waxaan dana jecleen inaan gudaha midayno, laakiin waxay u egtay inaanu Muuse u diyaar ahayn. Uu ka jecel yahay garranta in la garramo, uu jecel yahay in la yooyootamo, oo dhaqan ku soo noolaa 27-kaa sanababa uu ahaa inuu had iyo goor qof mucaarid uu jiray ayuu ahaa. Markaanu shalayta khudbadiisii de waxaanu leenahay wax kale ma ahae, dadkuu sii kala fogeeyey. Waana ka xumahay inuu 45 mirar hadlay oo 45-kaa mirar wax nuxura aanu ku hadal. Tii annagu aan u ogolaanay inuu madaxweyne yahay, uu noogu yeedhay, uu nagu casuumay aniga wadane, inuu maanta isagii uu question maargeliyo, uu yidhaaho maxkamad hala tago, waa aad baan uga xunnahay.
Waa hagaag. Su-aasha koowaad haddaan qaato oo Faysal Fifa Somali Cable ka socda, guddoomiyaad mahadsan tahay. Madaxweynuhu markuu shalay hadlayay wuxuu ku dooday in komishanka kala diridooda iyo tiradooda in la kordhiya aanay isaga u oolin ee baarlamaanka u taalo, oo xaggaas ayuu sharciyan isagu u eegay. Arrintaas ma jirta?
Maadan ma jirto arrintaas. Annagaa dalbanay. Markuu mucaaridka ahaa ee uu fadhiyey Daahir Riyaale, waxaanu yidhi hala kala diro, wuu kala diray. Waxaanu yidhi hala baarlamaanka lasoo horeysiiya doorashadiisa, wuu naga ogolaaday. Waxaanu tuub sidii loo qeybiye kuraasida saddexdii xusbi, Isaaq wuxuu ka socday, Kulmiyuu ka socday, isagii inay kahayn markaanu qaybinay 82-ka. Markaa madaxweynahani uma diyaar ahaa inuu wax kelmad wax qura oo dalka yaala oo mushkilada inuu xaliyo, nin u diyaara maaha. Isagii madaxweyne haddaanu isagu xalinin, ma nimanka dadkan la saaraya laleeyahay ka taga meesha ee waqti uu dhammaaday ayaa wax xalinaya? Way iska sii fadhan yahay, isagaa xilku saaran yahay. Xilkiisa hadduu ka soo bixi waayana, sharci ahaanna waa la maraya impeachment, shir ahaana shir qaran qaban ka tashanayna.
Guddoomiyaha Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu sidoo kale sharaxaad ka bixiyey shirka qaran ee uu sheegay inay qabanayaan waxa uu ku saabsan yahay.
Taagan waxaa la qiimeynaya madaxnimada magaranaysaay Muse, waxaa la qiimeynayaa sharcigay ku joogaan baarlamaanku. Intaa ma kala qaybiyo, haddaa la arko sharcigu oon orkay inuu bilaa ay ku jiraan, bilaa sharci ku joogaan magaranaysaay xildhibaanadu iyo dowladaha hoose, oo wax sharciga odhanaya 15 sana sii jooga aanu jirin, tala ka soo baxaysa, maxkamaddaa la tegaya, waa unconstitution inay joogaan. Muuse haddaan aragno xilkiis ka soo bixin, waa laga tashanaya.
Amba markaa shirbeelada ha lagu doorto, amba impeachment ha lagu sameeyey, noo fadhiin maayo. Inuu waddanka fadhiyo nin aan wadi karayn uu nagu collapse garoobo yeeli mayno.
Ayaa sidoo kale si weyn ugu eedeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu ka gaabsaday inay kala shaqeeyaan dhisidda iyo sidoo kale kobcinta jiritaanka Somaliland, oo uu tilmaamay dhankooda xilligan inay ka go'an tahay inay ku garabsiiyaan madaxweynaha, balse uu dhankiisa si weyn uga gaabsaday.
Weye war way cadow badane, war dadkan uu dildilaace, war annagaa qabanna wadani, war annagaa qabanna Caare, war aduu noo qabsoom, war aduu noo qabsoom madaxweyne, waanu ku taageerno oonu mucaarada hoosteena iska dayno oo in inagu ukubaari ku noqono gudaheena internal aan joojino. Intaanu ka rabnaa waa intaa. Reer Somaliland, reer Somaliland waa intaa. Mala ficiltamino, ficiltamo fiicna. Waxa weeye inu hogaamiyaa, nala tashadaa, anaguna wixii aan ra'yahayna u dhiibnaa. Laakiin hadduu doortay inuu 45 milyan uu gar naqsado, dee waxaan arkaa inay tahay hogaannimad maaha. Taasna leadershipkii aanu ka doonaynay.
Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.